Madarasada Alhuda oo ka mid ah madarasadaha ku yaala deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley ayaa maanta munaasabad qalinjibina u qabatay in ka badan 175 arday oo ka mid ah ardayda dhigata madarasadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlaysta markaasina faahfaahiyey marxaladihii kala duwan ay soo martay madarasadani iyo ardayda ka qalinjabinaysaba maamulaha madarasada Alhuda ee deegaanka Kalabaydh, Mudane Maxamuud Axmed Cismaan.
Waxaan insha Allahu tacaala xafladan u qabanaynaa ardaydeena qaaliga ah ee Qur-aanka kariimka ah madrasada ku qaadatay iyo axaadiista iyo caqiidada iyo markaa maxay dhahdaa xiisadaha kale ee kala duwan. Markaasi waxaan insha Allahu tacaala aynu xafladan u qabanaynaa biidnillahi tacaala ardaydii ka qalinjabisay madrasadeena sanadka. Dumarka maanta ka qalinjabiyay insha Allahu tacaala waxaa ka mid a waalidiinta markaasi magaaladeennani, falillah alxamdu, waalidiin fara badan oo maanta qiraa'ada sidii wax loo qoro waxna loo akhriyo madrasadada kaga qalinjabiyay baa jira. Markaas waa toddoba dumara oo markaasi waalidiina oo waaweyn. Marka alxamdulilah, Ilahi baa subxaana wa taala maantaas iskaba. Waxaa kaloo ka mid a markaasi 20 arday oo iyaguna allahuma salli calaa Maxamed ka qalinjabiyey oo yar yara oo iyaguna ka qalinjabiyey markaasi qiraa'atu walkitaaba.
Ee waxay tahay walaalayaal, waxaynu iskugu nimidnay cibaado iyo Ilaahay kitaabkiisa inaynu kor u qaadno iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama sidaynu waxa weeyaan u raaci lahayn, aynu Ilaahay si dhaba uga caabudi lahayn, aynu raallihaanshaha Rabbi u heli lahayn, aynu kitaabka Ilahay u xifdi lahayn. Meesha maqsadka iyo ujeeddadaynu u soconaana waxay tahay walaalayaal inaynu janno helno, cadaabkana aynu ka badbaadno, ifka cisi ku yeelanno, aakhirana waxa weeye walaalayaal insha Allahu tacaala Ilaahay jalla wacalaa uu jannada ina siiyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi nashiidooyin iyo culuumtii ay ka barteen madarasada kusoo bandhigay qaar ka mid a ardaydii ka qalinjabinaysay madarasadaasi.
قالوا إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بالصلاة والزكاة ويوم القيامة ويأتي وقد شتم هذا وقد دفع هذا وأكل مال هذا.
Nahay xijaab hididiyo hidi hididiyo hidi hididiyo hidi wahiba sharafteen waa dhulkeennan haysanan inaan haylhaylanan.
Afka dumarka waaweyn gelinka dambe dhigta. Ilaahay baan horta u mahad celinaynaa iyo macalimiinta. Ta labaadna macalimiintaa iskale, ta saddexaadna cidda malcaamadan gacan ka geysatay baa iskale. Maalintaan malcaamadaa soo galnay dad waxaanu hayn jaahila oo waxba garanaynin. Maantana waxaana la baray faatixada, ataxiyaadka, ducooyinka, waxyaabo badan ka faa'iidnay. Ciyaalkeena xitaa naga faa'iido. Waxaan kuri qur-aanka aan marka idhaan hooyo waanu soo dhiganay, aan waxaan kuri beenka aan dhigto. Maantana waanu ogaanay inay qur-aankii amba inay dhigtaan.
Guntiyo gabagabadii waxyaguna halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey macalimiinta juhdiga badan ay geliyeen ardaydani iyo siday mar walba ugu dadaalayaan inay soo saaraan arday xifdisan Qur-aanka Kariimka Allah. Qaar ka mid a waalidiinta iyo Sheekh Yuusuf Cali oo ka mid a guddoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Togwajaale, isagoo waalidiinta macalimiintaba kula dardaarmay in mar walba waalidiintooda ay keenaan meelaha lagu baranayo kitaabka Alle, waxaana yidhaahdeen:
Yimaada madarasada waxa weeyaan runtii uu baahan yahay dadka akhlaaqda gurigaagu joogta ayaa uu wax ka qaadanaya, wax ka daraasadaynaya. Laakiin mar ha la ogaado ardaygu inaanu laba macallin yeelanayn, laba macallin inaanu yeelanayn. Macallinka fideoga ee guriga yaalla iyo macallinka madrasadda inaanu si wax uga wada qaybayn. Ardayda halkaa iminka wax ka qaadatay adeegaya yaryar, hadday miidiyahooda guriga yaallaan ama gurigooda uu yaallo, may xifdiyeen waxay halkaa ka xifdiyeen.
Ee Kalabaydh waxa weeyaan meel la yimaado waxaa ugu khayr badan meel kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo oo lagu magaranaysaa oogayo ayaa ugu khayr badan in la yimaado. Fadhigeennaasi iyo imaatinkeennaaasi ayaa Ilaahay ajri maanta idinaga qoraya. Marka waxaan leeyahay, waan kula dardaarmayaa waalidiinta mid baan kula dardaarmayaa, ardayda mid baan kula dardaarmayaa, macallimiintana mid baan kula dardaarmaya. Waalidiinta waxaan leeyahay waxa weeyaan ardaygu haddii guriga uu ka soo baxaa uu yahay guri akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisuba ay hagaagsan tahay uu yahay, madrasadana uu ka qaato akhlaaqta loo hagaajiyo oo akhlaaqdiisa la dhiso oo aadaabtiisa la hagaajiyo.
Gabagabadii, gudoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Togwajaale Sheekh Yuusuf Cali ayaa halkaasi shahaadooyin abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaankii ay qaadaysay madarasada Alhuda. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.